Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale casharkii saddexaad iyo courskii and Introduction of Computer Science. And casharkii labaad waxaan bilownay just the introduction of the computer. Waxaan kasoo hadalnay waa maxay computer, waa maxay data iyo sidoo kale waa maxay information. And qodobadii baan sii socda. Maanta waxaan ka hadlanay exact, waxaan ka bilaabanaa waa maxay a system. So and markaan ka hadlanay exactly introduction of the computer, waan arki doonaa later on. Horta basically system isagoo usan ahayn wax, by the way, only computer ku saabsan, uu yahay wax maado kasta gala, laakiin just inaad fahano waa maxay system. Waayo waxaan ka hadlanaa systems, waxaan ka hadli doonaa exactly computer systems, waxaan ka hadlanaa computer system components. Marka ugu horeysa waa inaan fahano exactly waa maxay a system. Waa maxay system saan u fahano, by the way. And waxaan odhanaynaa basic definition: a system is a group of related parts or components that work together as a unit to realize a common goal or function. So dhowr shardi baa jira system markaan ka hadlano. System horta kow waa group of related parts, waa wax group ah oo ka kooban waxyaabo badan, components buu ka kooban yahay. Componentskaas waxaa shardi ah work together, inay wada shaqeynayaan as a unit. Sidoo kale waxaa iyana shardiya inay leeyihiin goal ama target ay tiigsanayaan, for example oo kale. System saad u fahanto, waxaad u baahantay inaad fahanto just nine characteristics uu leeyahay exactly system. So systemku su uu system u noqdo waa in laga helo the following characteristics, the nine characteristicskan ama maxaan ku rahdaa elementska waa in laga helo. System markuu yahay, aynu system ka hadlano, number one horta waa inaan helno qodob koowaad, components. System markuu jiro waa inuu ka kooban yahay components, waa inuu ka kooban yahay. Sida in badan baynu aragnaa, for example oo kale digestive system, for example oo kale breathing system, so and say for example oo kale government system, school system. So system kasta arag waa inuu kooban yahay, waa inuu ka kooban yahay components. Digestive system markaan leenahay, say for example and say systemkani wuxuu ka kooban yahay maxay? Afku ka bilaabmaya, cunihii, calooshii, ilmihii, all this, maxaan ku radaa, systemkaas oo dhan waa inuu system yahay exactly components, qaybo fara badan oo ka kooban yahay. Qodobka waxaa interrelated components. Componentska waa inay wada shaqeynayaan. Componentska uu system ka kooban yahay haddii aysan wada shaqeynayn, aysan isku xirnayn, waxa weeyaan exactly maxaan ku rahdaayay, ma jiro components, ma jiro. Tusaale waxaan odhanaa iskuulka ama jaamacaddii kale wuxuu ka kooban yahay waa system. Components waa maxay? Components, for example, wuxuu noqonayaa administrationkii, lecturerskii, studentskii, for example oo kale, all waa components. Marka componentska marka haddii aynan wada shaqaynin, system ma oranano exactly. Qodobka saddexaad ama characteristic saddexaad ee systemka markaan ka hadlano waxay tahay a boundary. Waa inuu leeyahay wixii scope ama xuduud waa inuu leeyahay. Oo markaan ka hadlayno, for example oo kale, ee system aynu magac u samayno, systemkaas shaqada loogu talagalay waa inay xadidan tahay oo ay leedahay border. Borderkaas waa inuusan exactly uusan dhaafi karaynin, exactly uusan ka dhaafi. Say for example oo kale jaamacaddi waa system markaan idhaahno, jaamacaddii components bay ka kooban tahay, waa run. Interrelated componentskaas way shaqeynaysaa, waa run. Boundaryna xuduud weyn jiro. For example oo kale jaamacaddii and waa institution education, for example oo kale. Marka waxay leedahay exactly systemkaas wuxuu leeyahay marka meel uusan dhaafi karin, uusan dibadda u dhaafi karin. Qodobka afraad ee muhiimka waxay tahay a purpose. Saynu kore kusoo sheegnay, waxa weeyaan purpose. Systemku waa inuu leeyahay ujeedo iyo meel uu socdo, for example waa inuu leeyahay. Markaasuu ina wuxuu noqonaya exactly system. Systemku sidoo kale waa inuu leeyahay waxa leeyahay environment. Environment waxaan soo sheegnay boundary. Boundaryka wixii dibadda ka xiga, xuduudka ama scopeka wixii dibadda ka xiga waxay noqonayaan environmentiga ee systemkaas noqonaya. Systemka marka waxaa shardi ah inuu la shaqeynayo environmentiga ku wareegsan si uu system u noqdo. Environmentiga marka la waxaa muhiim ah sidoo kale systemka inuu yeesho waxa leeyahay interface. Interface waa maxay? Say for example oo kale jaamacaddii waxay leedahay waa system, laakiin systemkaas waa interfaceka laga soo gelaya wixii ka yimaada environmentka ka yimaada ay kasoo gelayaan, ama xoghaya dhe ama reception dhe ama secretary, whichever, waa meesha ay for example oo kale kasoo dalkii oo kale markii lasoo gelayo, for example qofkii soo gelayo wadanka waxaa leeyahay, say for example wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Why? Because waa interfaceka dalka laga soo gelayo ee dibadda laga soo gelayo. Sidoo kale systemkaas waa inuu leeyahay constraints iyo controls, waxaa la dhahaa limitation waa inuu leeyahay iyo controls. Wax for example oo kale La manage garin karo, la control karo. Labada qodob oo ku dambeeya waxa weeye systemku inuu leeyahay input, meel wax laga geliyo, iyo output, meel wax ka soo baxaan. Jaamacaddii oo kale inputkooda muxuu noqonayaa? For example kale waa dad ardadii, for example oo kale, and sanad koowaad arday baa isqortay, waa inputkii jaamacadda. Inputkaasi exactly muxuu noqonayaa? Outputka muxuu noqonayaa? Ardadaas maanta ay kasoo baxaan jaamacaddaas ee wax iyo waxay kasoo barteen. Systemkii softwarekina waa sidoo kale. Systemkii markaad ka hadlayso components buu leeyahay, componentskii way isla shaqeynayaan exactly. And system boundary wuu leeyahay, oo for example oo kale the systemkii, for example oo kale, exactly, and wax kasta ma samayn karayo. Purpose wuu leeyahay systemkii. Environment waa wixii ku wareegsan. Interface waa meesha system ka geliso, for example oo kale, iyo wixii lamid, exactly, inputski iyo outputski, meelaha ka geliso, meelaha kasoo. So that's like just what the system is all about, by the way. And qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan exactly what does a computer can do, or computerkan ka hadlan horta muxuu qaban karaa. Horeen usoo sheegnay, computer perform four major operations. Computer haddaad aragto waxa uu qaban karo waxay tahay afar shaqo ayaa ugu weyn. Maxay kala yihiin? Input, process, output iyo storage. Afarta shaqe ee computerku qabanayo exactly mainly waa afartan. Computerka muxuu ku ogolanaya? To input data, inaad data geliso, inuu ku process gareeyo datadii, inuu wax ka soo saaro, for example datadii saad ujeedo computer screenkiisa imka casharka ka daawanana, exactly waa outputkii. Storage waxa weeyaan casharkan computerku kaysan yahay exactly. So that's exactly what basically computer can do, ama waxa uu computerku uu qaban karo. I hope inaa fahantay. Mahadsanida, soo casharka xiga.